Munaasabadan oo ah mid si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana gawaari lagu guddoonsiinayay Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed iyo Nabadoon Muxyidiin Nabadoon Sheekh Maxamed ayaa ka qabsoontay deegaanka Tawakal ee duleedka magaalada Kismaayo. Gawaarida la guddoonsiiyey xildhibaanka beesha iyo nabadoonka ayaa waxaa ugu talagalay qurba joogta beesha ee ay ka soo jeedaan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay kulanka, iyagoona bogaadiyey waxqabadka nabadoonka beesha iyo xildhibaanka oo labadooduba ku matala Jubbaland.
Ayadoo la rabo inay danaha Nuux Maxamuud ay ka shaqeeyaan, ayadoo la rabo danaha Jubbaland inay ka shaqeeyaan, oo ina intaasi meel uga leexan maalmarin midaan ka weynay Nuux Maxamuud ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaan ka aragno oo maamulka waxqabadku ay garab istaagaan, ay Nuux Maxamuud danihiisa garab istaagaan oo wax gaabisa aan lagu arag.
Labada baabuur waxaa loogu talagalay nabadoon Qalinle Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed.
Geedigan waa lagu guulaystay, waa soo dhammaaday. Geediga waa lagu guulaystay. Waxaynu taagannahay xildhibaanka iyo ninka la yidhaahdo xildhibaanka iyo nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Master Qalinle oo loo yaqaano Muxudiin Sheikh Maxamed, waa guddoomiyaha, waa nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud. Waxa kaloon asigana ku xigo ninka la yidhaah Mahad Maxamed Axmed, waa xildhibaanka guud ee beesha Nuux Maxamuud. Dhammaan waa laysku raacsan yahay.
Waxaan guddoonsiinaynaa Xildhibaan Mahad, xildhibaan aan ku qanacsannahay oon u taagannahay oon habeenii maalin u taagannahay oon ku faraxsannahay. Hadda waa Axmed Maxamed Islaamna siiyey.
Waxaan leeyahay labada mas-uul ee maanta ee halkaan aan u imaanay oo ay kala yihiin nabadoonka guud ee reerka iyo xildhibaanka guud ee reerka, ka dhalinyaro ahaan, aqoon-yahaan ahaan, inaan taabacsannahay oo aan diyaar u nahay juhdigeena, xooggeena, aqoonteena inaan kula shaqeyno, aan ku garab taagannahay mar kasta.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay nabadoonka guud, nabadoon Qalinle, xildhibaanka Mahad Maxamed Axmed. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay xafladda, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Waxaad naftaada aada la jeceshahay oo Nuux Maxamuudow aad idinku isla jeclaateen, ummadda kale ka dhaadhiciya, oo Jubbaland ka dhaadhiciya, oo reer Kismaayo ka dhaadhiciya, oo Soomaali ka dhaadhiciya. Hadalkii waxaan kaga baxayaa caaqil hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leenahay xukunka ku raag, cadaaladda ku dadaal, cadaaladda ku dadaal. In Allaha samiicun basiirun. Ilaahay, in Allaha samiicun basiirun. Ilaahay wax walba waa arkaa, wax walbana waa maqlaa. Misqaala daratin khayran yarow, waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn oo aad samaysid waa munkar wanakiir baa garbahaaga saaran. Cadaaladda ku dadaal. Waxaan isna u hambalyeynayaa Xildhibaan Mahad. Mahad, soo dhowow, soo kor baan ku leenahay.
Waa runtii waa wax aada lagu farxo. Munaasabadan oo kale weli maana arag. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlayo afka ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada federaalka.
Ugu dambayn waxaa si wada jir ah uga mahadceliyey gawaarida la guddoonsiiyey Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed iyo Nabadoon Muxyidiin Nabadoon Sheekh Maxamed.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oon rabnaa cidda sabab u noqotay, Ilaahay waayey subxaanahu wa tacaala ka sokow, cidda sabab u noqotay inaan maanta meeshaan isugu imaannay iyo hadafka aan isugu imaannay oo ah, oon aadna ugu mahad celinaynaa qurba joogta beesha ee howlgelisay arrintan, oo ugu horreeyo guddoomiyaha Sheekh Mukhtaar Caddaan iyo xisbigiisa ama tiimkiisa ama inta micnaha la fikirka ah. Dhammaanba waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay gawaaridan inaan maanta halkaan nalakula wareejiyo. In alla intii ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadan intaba waxaan u mahad celinaynaa.
Maaragtay oo haddee lama soo kala koobi karo maanta farxaddayda, dhallinyarada, culummadii. Waxaa weeye maanta hadda waxaa weeye maanta ciddaan ka tegayana maaragtay xoogaa maaragtay hay cudur daarto. Nabadoon waaska guud waxaan leeyahay ganacsato, dhallinyaro, odayaal dhaqameed, waxaan idiin sheegayaa in la kala saaro siinka iyo sqaadka. Siyaasad waa siyaasad, dhaqanna waa dhaqan.